Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaashaynu jecelnahayo, kusoo dhawaada war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray oo aadahan oo kale aad inooga barateen inaynu idiin soo gudbino. Waxaana uu warka idinkaga imaanaya stuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, haddii Allaha awoodala uu qadaro, waxaa ka mid noqonayo golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo maalintii labaad su-aalo adag oo ku saabsan ammaanka iyo xaaladda dalka weydiiyey wasiirada amniga qaranka iyo kan arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wafdi ka kooban wasiirada arrimaha dibadda iyo gudaha ee Somaliland ayaa waxaa dib ay ugu laabteen magaalada Hargeysa, waxaana ay ka warbixiyeen kulamo ay la soo qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland oo mar kale ku celiyey in Somaliland aysan diyaar u ahayn inay dib ugu biirto Soomaaliya. Shir looga hadlayay waxqabadka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka Puntland oo ka furmay magaalada Garowe. Kulan looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa dilalka qorshaysan oo dib usoo cusboonaaday oo markaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dibadbax lagu taageerayay shirarka dib u heshiisiinta ee ka soconaya magaalada Kismaayo oo lagu qabtay magaaladaasi, iyadoo sidoo kalena looga soo horjeeday dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Kismaayo. Shirweynihii saddexaad ee xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye oo ka furmay magaalada Hargeysa. Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda ku nool gobolka Minnesota iyo weliba madax ka tirsan dowladda Maraykanka oo si weyn loogu cambaareeyey xarigga lagu hayo Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya. Kalfadhigii labaad oo muddo 3 ilaa iyo 4 maalmood socon doona oo u furmay golaha deegaanka degmada Cadaado. Siyaasiyiinii waxgarad ka soo jeeda degmada Qandala oo ka tirsan gobolka Bari ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay u kuura galeen xaaladda degmada Qandala. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu doorka roonaa. Goordhow iyagoo faahfaahsan ayaad daawan doontaan, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada. Golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen xaruntooda golaha shacabka ee magaalada Muqdisho waxaa maalintii labaad su-aalo adag oo ku saabsan ammaanka iyo xaaladda dalka ay ku weydiiyeen wasiirada amniga qaranka iyo kan arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waryaheena Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Kulanka baarlamanka oo ay si wadajira u shir guddoominayeen labada ku-xigeen ee guddoonka baarlamanka ayaa xildhibaanadu waxay si gooni gooni ah su-aalo u weydiiyeen wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Qaybtii hore ee kulanka baarlamanka ayaa xildhibaanadu waxa ay wasiirka amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed ku weydiiyeen su-aalo ku saabsan habacsanaanta soo wajahday hay-adaha amniga, taasi oo sida ay xildhibaanadu sheegeen suuro gelisay in si fudud lagu weeraro xarumaha dowladda, gaar ahaan weeraradii kala duwanaa ee lagu qaaday xarunta madaxtooyada qaranka iyo xarumaha maxkamadaha dalka, oo ay xildhibaanadu si aada ugu dhaliileen hay-adaha amniga, gaar ahaan wasiirka amniga oo ay tilmaameen in uusan ehel u ahayn siyaasadda hay-adaha amniga. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanadii ka qaybgalay dooda la xisaabtanka xukuumadda oo sidoo kale u soo jeediyey wasiirka amniga qaranka inuu iska casilo xilka wasiirnimo.
Baarlamaanka wuxuu xaq u leeyahay xitaa hadduu damco inuu xilka idinka qaado, inuu awood u leeyahay inuu idinka qaado. Waxayna ku celceliyeen tan iyo shalay: diyaar ma u tahay Xilka aad ku fashilintay inaad iska casisho, hal mar xataa kama aadan jawaabin. Maxaa uga jawaab leedahay arrintaas? Waxaan aaminsanahay wax awood oo kugu dhimin oo aad samayn lahayd inayna jirin. Waxaan ku biiri lahaa xildhibaanadii shalay dhexe: mudane wasiir, dalka iyo dadka iyo diinta badbaadi. Adiga joogitaankaaga dad u dhinteen, joogitaankaaga qaranka u burburay, khatar baan ku sugannahay. Minbatak adigoon cidna la tashanin, meel kalena tegin, hadda inay iscasishid ayaan soo jeedinaa. Mahadsan.
Wasiir, maanta waxaad tahay wasiirkii intuu xilka hayay wasaaradda arrimaha gudaha ay dhacday 14-kii sano lagu jiray in lagu dagaalamo maalin dhan xaruntii maxkamadda, in lagu dagaalamo maalin dhan UN-ka dhexdiisa, in lagu dagaalamo maalin dhan madaxtooyada gudaheed, qarax iyo waxaas ka dhan. Taariikhda kugu qoran. Ma ahan wax cilad ku timid hay'adaha amniga, ma ahan ciidanka booliiska iyo maaragtay kan, waa adiga wasiir. Waxaan kaa codsanaynaa intaan la gaarin qaabkii iyo nidaamkii loo mari lahaa, intaan la gaarin, adiga shaksiyan inaad ummadda soo hor istaagto, aad tiraahdo waan iscasilay, dembigaas anaa iskale, waana mahadsan.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirka amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya, oo ka jawaabay su'aalihii kaga yimid xildhibaanada ayaa sheegay in hay'adaha ammaanku ay ku shaqeeyaan duruufo adag oo aan suuragelin karin in la daboolo dhammaanba dhaliilaha jira. Waxaana sidoo kale uu wasiirku sheegay in dilalka iyo weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho ay u badan yihiin kiisas qorsheysan oo si kadisa ku dhaca.
Xildhibaanadii la dilay qaar ka mid ah oo aan dad aan ku tuhunsannahay dilkooda oo aan gacanta ku haynin waa jiraan, qaarna runtii aanan dadkii falkaas geystay aanan gacanta ku dhigin waa jiraan. Waxaa ugu dambeeyey xildhibaan Cabdicasiis raxmatullaahi calayhi, nin aan isleenahay ninkii xabadda ku dhuftay waaye oo shanta xabadood ku dhuftay waaye aan isleenahay gacantaan ku haynaa. Ilaa maxkamad ay uga caddayso dabcan ma aha ninkii falkaas geysto dambiilaha ahaa ma aha, laakiin annaga agtanada wuxuu ka yahay eedaysane aanan ku tuhmayn inuu yahay ninkii gacantiisa ku dilay xildhibaankaa sharaftale inuu yahay aan ku tuhmayn. Dabcan waxaad ogtihiin kiisaska qaar, weliba kiisasku markay yihiin shirqool iyo dil shirqool, baaritaankooda wuxuu socdaa muddo aad iyo aad u dheer. Baaritaankooda maalin iyo laba iyo habeen kuma dhammaado.
Dhanka kale, xildhibaanada baarlamanka ayaa kulankooda maanta waxay su'aalo ku weydiiyeen wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdulaahi Goodax Barre, oo ay xildhibaanadu weydiiyeen su'aalo ku saabsanaa qorshaha wasaaradda ee shacabka ku nool gobolada ay dagaaladu ka socdaan iyo kuwa ay abaaruhu ku dhufteen, doorka wasaaradda ee maamul goboleedyada iskhilaafsan ee dalka looga dhawaaqo iyo arrimo kale oo dhowra. Waxaana wasiirka oo ka jawaabayay su'aalaha xildhibaanada uu sheegay in wasaaradda iyo xukuumadda midna aysan lahayn awood ay wax uga qabato dhammaanba dhaliilaha ay xildhibaanadu soo jeediyeen. Waxaana mar uu si gaara uga hadlay hadafka xukuumadda ee maamul goboleedyada uu tilmaamay in dhammaanba maamul goboleedyada dalka ka jira aysan ku dhisnayn sharci iyo nidaam dowladeed.
Siyaasiyiin kuwa xil hayo, kuwaan xil haynin, intaa ordaayo wax nidaamkii baarlamaankan iyo dastuurkeena uu sheegaya aan aaminsanayn ku shaqaynayo ayaa xukuumadda horhayo, iyo xukuumaddu aan rabin in yacni qaraaro cadcad iyo awood yacni ma taqaannaa sharci fulin oo yacni ama xirid ama wax noocaas aan hadda diyaar u ahayn inay isticmaasho. Waxaan jeclaan lahaa baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, in arrintaas xukuumadda gacan lagu siiyo in loo wada hoggaansamo shuruucda waddanka loo hoggaansamo. Marka laakiin xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade, waxaa ku kalsoonaanaysaa xukuumadda Soomaaliyeed inaysan qaarna aysan ictiraafaynin, qaarna aysan ictiraafayan. Marka wax la ictiraafo ma jiro, markay guddigood wax shuruucda soo maray oo sharci ku fadhiyo ee noo muuqda xukuumaddu muuqda ma jiro.
Mudanayaasha baarlamanka ayaa mar kale kulankooda xiga waxa ay su'aalo ku weydiin doonaan wasiirka amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdulaahi Goodax Barre. Waxaana su'aalaha ay xildhibaanadu weydiinayaan labadan wasiir ay qayb ka yihiin barnaamijka la xisaabtanka xukuumadda oo ay mudanayaasha baarlamanku si toosa su'aalo ugu weydiin doonaan dhammaanba xubnaha ka tirsan xukuumadda federaalka. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wafdi ka kooban wasiirada arrimaha dibadda iyo gudaha ee Somaliland ayaa waxaa dib ay ugu laabteen magaalada Hargeysa, waxaana ay ka warbixiyeen kulamo ay la soo qaateen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya.
Waxaa warkan inoo soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Wasiirada arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ee Somaliland oo in muddo ah ku sugnaa waddanka Itoobiya ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaanay warbaahinta uga warrameen wadahadallo ay kula lahaayeen dalkaasi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, saraakiil ka mid ah dowladda dalka Itoobiya iyo sidoo kale shirar kale oo ay kaga qayb galeen magaalada Bahardhaar ee dalka Itoobiya. Waxaanay labadan wasiir kula hadleen saxaafadda qolka nasashada ee madaarka.
Aanu la kulanay madaxweynaha Puntland. Si aad ula socoto, Somaliland waa dad nabad jecel, nabad bay keentay. Somalilandna waxay aaminsan tahay dialogue, wada hadal wanaag ku samaysan, inay cid allayaale ciddii wanaag doonaysa ama wada hadal rabta aanu u furannahay albaabada Somaliland iyo wasaaradeedu ay la kulmi karaan cid allayaale ciddii danteeda iyo wanaaggeeda iyo waxtarkeedaba rabta. Somaliland waa wadan xor ah oo weli la ictiraafin, hase yeeshee keligii taagan. Somaliland xuduud mucayan uu leeyahay, mid aynu ku samayna maha, waa mid Ingiriiska ka tegey. Waanu u sheegnay madaxweynaha xuduudda Somaliland halkay joogto. Nabadgelyaa naga dhexaysa, wanaag baa naga dhexeeya, waxtar baa naga dhexaysa. Annaku waxaanu aaminsannahay cid allayaale ciddii aanu la kulmayno ee wanaag rabta ee Somaliland iyo xuduudteeda iyo xaqeeda ilaalinaysa inaanu weji furan kusoo dhaweyno. Sidaasaanu kula kulanay, waananu u sheegnay inaanay Somaliland cadaawada ay u haysaa dadka Puntland ku jira inaan ahayn, laakiin Somaliland xuduudeeda iyo xaqeeda iyo aanay cidna isaga daba taagayn. Marka runtii shir fiican buu ahaa. Horena si aad ula socoto, beriyihii hore Puntland iyo Somaliland xagga security-ga way iska taageeri jireen. Nairobi dhowr goor hore ku shireen oo laga wada tashado dee xuduudaha inaga dhexeeya nabadeynteeda, ama ha noqoto xag argagixiso ama ha noqoto xag piracy-ga. Marka kulli cilaaqaad dee maadaama aynu jaarno xad wada leenahay, inaynu wada hadal wanaagsan yeelanaa, jaarnimo wanaagsanna ku wada noolaana, ama ayaga ama Etoobiya ama Jabuutina sidaas lagaynu kula dhaqno waa waajib Somaliland saaran. Somalilandna dhibku uma aragto inay la hadasho qof kasta oo nabadeeda iyo wanaaggeeda iyo waxtarkeeda ay tusto. Waxaanu lagu casuumay aniga iyo wasiirka shir ka dhacayay meesha la yidhahdo Baxardaar. Baxardaar waxaa ka dhaca shir uu ninkii hore ee Meles Zenawi 3 sano horteed waxaa la yidhahda Tana Forum for Security in Africa ayuu sameeyey. Waxaa lagu xusaa isaga. Anigu sanadii hore waan ka qayb galay anigoo Daarfuur ka yimid oo UN-ka masilaya. Iminkana labadeedan wasiir baa la casuumay. Dowlado fara badan baa isugu yimid. Dowladaha yimid waxaa ka mid ahaa Suudaan, madaxweynaheedii Bashiir oonu la kulanay oona iyo wasiirku shir la yeelanay.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo wax laga weydiiyey dhacdo dhowaan ka dhacday magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, taasi oo ku saabsanayd saraakiil Itoobiyana oo halkaasi si xun loogula dhaqmay.
Sida wasiirku sheegay, waanu is aragnay hay-adaha nabadgelyada, waanu is aragnay wasiirka arrimaha gudaha, waanu is aragnay wasiirka khaarijiga, waanu is aragnay. Runtii arrintaas waa arrin si khalada u dhacday bay ahayd. Sidaa awgeed dowladda Etoobiya waxaanu isla garanay in ay ahayd arrin khalada, dhinac kastaba ha ka timaado. Wixii dambena si wanaagsan haddii la yidhaahdo looga wada shaqeeyo. Ciddii dhibaatadaa geysatayna dee kulliba ama ay wax ku caddaadaana tallaabadeeda halkeeda weeye, laakiin maanta wax dhib oo ka taagan haba yaraatee ma jiro.
Maxamed Faarax Umaade, Somali Channel, Hargeysa.
Shirweynihii saddexaad ee xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye ayaa waxa uu ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana inta uu shirkaasi soconaya lagu dooran doonaa hogaanka xisbiga iyo weliba golaha dhexe. Waxaa warkan inoo soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa shirweynihiisii saddexaad waxa uu ga furmay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Shirweynahani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, ergo kor u dhaafaysa 1000, xubnaha kala duwan ee xukuumadda, xubnaha xisbiga kaga jira golaha sharci dejinta, marti sharaf ka socotay xisbiyada mucaaridka, goobjoogayaal iyo marti sharaf kale. Waxaana shirweynahan xisbiga Kulmiye oo ah kii saddexaad uu socon doonaa sida qorshaysan muddo 2 maalmood ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi lagu doortay shir guddoonka maamuli doona shirkani muddada uu socdo, waxaana intaasi kadib halkaasi hadalla ka soo jeediyey xubno ka socday xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Laba kelmadood oo ah haddii maanta Kulmiya sidaa u wada fadhiyo, Oo uu shirweynihiisii sidaa u wada qabsanaayo, waxaan rajaynaynaa galabtana inuu roobku inoo dao, insha Allahu tacaala.
Anoo ku hadlaya afka xisbiga cadaaladda ee daryeelka ee UCID, oo ah xisbiga ugu da'da weyn maanta axsaabta jirta, waxaan ku faraxsannahay oon halkan hambalyo iyo bogaadin dheeraada aan idinku soo jeedinaynaa xisbiga Kulmiye shirweynihiisa saddexaad oo runtii in badan foolanayey, horu aragna maanta inuu dhalay.
Walaalayaal, xisbiga Kulmiye waa xisbi mug weyn, waa xisbi ay ku kulmeen haldoorkii Somaliland, rag iyo dumarba, aqoon-yahankiisii iyo intii dalka lexjecladeedu ku mudan tahay ee Somaliland danaynayay. Dembi iga raaci maayo haddaan hada 80% Kulmiya isugu yimaado.
Waxaa ugu dambayntii shirkan soo xidhay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaanu sheegay in xisbiga Kulmiye ay u qabsoomeen inta badan ballanqaadyadii ay bulshada u ballanqaadeen xilligii ay mucaaridka ahaayeen.
Sidaad ka wada war haysaan, waxaynu samaynay dastuurka xisbiga, qorshaha iyo barnaamijka siyaasadeed ee ka shidaal qaadanaya dastuurka qaranka, xeerarka iyo siyaasadda guud ee dalka. Xilligii ololaha doorashada ballanteennu waxay ahayd inaynu dalkan ka samayno isbeddel siyaasadeed, isbeddel habmaamul, isbeddel dhaqaale iyo horumar dalka ku tallaabsado. Ilaahay mahaddii, dhammaan qodobadii barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga ee u qorshaysnaa ee aynu bulshada u ballanqaadnay wax fiican ayaa laga qabtay. Waa wax dhammaaday iyo wax gacanta lagu hayo. Haddii aan dul maro, waxay kala ahaayeen: aqoonsi raadinta qarannimada Somaliland iyo siyaasadda arrimaha dibadda, horumarinta garsoorka iyo hagaajinta nidaamka cadaaladda, nabadgelyada iyo difaaca qaranka, kobcinta iyo kor u qaadidda waxbarashada iyo caafimaadka, xoojinta wax soo saarka dalagga beeraha iyo biyaha, ilaalinta deegaanka iyo daryeelka xoolaha, kobcinta dhaqaalaha iyo dhiirigelinta ganacsiga.
Maxamed Faarax Comaade, Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu mar kale ku celiyey inaysan Somaliland diyaar u ahayn inay dib ugu biirto Soomaaliya, sida uu warkan inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa mar kale ku celiyey inaanay Somaliland diyaar u ahayn inay dib ula midoobaan Soomaaliya. Waxaanuu hadalkani madaxweynuhu ka sheegay mar uu ka hadlayey shirweynaha saddexaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye oo uu isagu ahaa aasaasihiisii.
Soomaaliya, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, dadka Somaliland waa tashaday, waxay la soo noqdeen madax bannaanoodii, diyaarna uma aha midnimadii Soomaali weyn ee idinana soo socdaan. Walaalayaal, hadday naga xumaatay walaalnimadii midow, yaanay naga xumaan walaalnimo isdhowrta, iskaashada oo is ixtiraama. Waxaanu ku baaqaynaa nabad, waxaanu ku baaqaynaa jaarnimo wanaagsan iyo iskaashi walaalnimo ku dhisan. Dagaal wiil baa ku dhasha, wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, umana baahna mantaqadana maanta. Waxaan leeyahay xuduudaha Somaliland mugdi kuma jiro, taako dhundhun tallaabo toonna kama ogolin cidna gorgorta kala gelin. Waxay ku dhisan yihiin sharci, haddiise nalagu soo xadgudbo waxaanu diyaar nahay, waxaanu haynaa awood aanu ku difaacno.
Waxaa kale oo uu sidoo kale madaxweynaha Somaliland markii ugu horreysay ka dalbaday xubnaha xisbiga Kulmiye kaga jira golaha wakiilada ee Somaliland inay keenaan golaha mooshin lagu horgeynayo kooto uu u xidhay haweenka Somaliland.
Xisbiga Kulmiye waxaa ka go'aana inuu hubiyo in haweenku si buuxda oo firfircoon oo xaqsoor leh uga qayb galaan dhammaan dhinacyada bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalaha ee dhismaha nolosha, iyadoo loo abuurayo quwad shaqsi ah oo aqoon leh, quwad shaqaysa oo aqoon leh, taasoo awood u leh Ka qaybgalka qaadashada howlaha dowladda, ka qayb qaadashada howlaha dowladda. Haddaba arrimaha haweenka xukuumad ahaan waxaanu ugu howlgallay si fiican, iyadoo aanu guddi u saaray sidii loogu samayn lahaa qorshe lagu dhiirigelinayo sida ay kaalin fiican uga qaadan lahaayeen hoggaanka siyaasadeed ee dalka. Waxaana guddigii soo jeedisay in loo sameeyo kooto, anigoo u gudbiyey golaha wakiilada laba jeer, ilaa haddana golaha lama horkeenin. Waxaan xubnaha golaha wakiilada ee Kulmiye ka codsanaya in mooshin lagu keeno lagana shaqeeyo sidii sharciga loo waafajin lahaa.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel.
Waxaa galbeedka magaalada London ka dhacay munaasabad ballaaran oo looga soo horjeedo dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Kismaayo, waxaana si gaara loogu tacsiyeeyey Suldaan Caamir Cabdiraxmaan Cabdidhuux oo ka mid ahaa salaadiinta waaweyn ee gobolada Jubbooyinka. Waxaa warkan inoo soo diray waryaheena Cumar Sheekh Aadan.
Munaasabad ballaaran oo lagu tacsiideynayay Suldaan Caamir Cabdiraxmaan Cabdidhuux ayaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen waxgaradka beesha Sheekhaaleed ayaa waxay u dhacday sida tan.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa timeka iyo waqtiga iyo dadaalka aad muujiseen inaad imaataan hawshaa maanta aan meesha ku hayno oo ka kooban tacsi, tacsidaas oo ah tacsidii Suldaan Caamir.
Caamir Cabdiraxmaan Cabdi Dhuux wuxuu ku dhashay magaalada Kismaayo sanadkii 1963-dii. Wuxuu waxbarashadiisa hoose qur-aan ku qaatay isla magaaladaas, xaafadda Farjanno. Caamir wuxuu ka dugsigii hoose dhexe wuxuu ka baxay ee Ganaana la dhihi jiray ee isla degmada ku yaalo. Muddo yar ayuu Caamir burburkii ka hor ka shaqeeyey dowladdii hoose ee degmada Kismaayo.
Wuxuu ihi maanta mataqaanaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, naf mu'mina oo xaqdarre loogu daadiyey, mataqaanaayey, bannaanka dhiiggeeda loogu daadiyey ayaa ka weyn cind Allahi subxaanahu wa tacaala Kacbada oo la dumiyo.
Suldaan Caamir Cabdiraxmaan Cabdidhuux, Alle subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa in uu siiyo jannadiisa, dembigiisana uu dhaafo, annagana aanu na fidnayn markuu naga baxay kadib.
Dadkii laga dhintay loo tacsiyeeyo, Ilaahay ha u naxariisto waalidkiin. Meesha uu marayna meel isaga cusub keligii uu marayo maahine, waa meel dhammaanteenu aynu wada marayno. Marka dadka way og yihiin, laakiin la ogeysiiyo in ay waajib tahay tacsidu in la isu yimaado, la isu tacsiyeeyo. Marka waxaan oran lahaa odayaasha waxaan soo qaban qaabiyey, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay abaalkiina idin siiyo, annagana dembiga anaga Ilaahay ha dhaafo oo waddada fiican aan ugu toosiyo.
Walaalkay Caamir Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Ajashiisaa meeshaa ku ekeyd sida hore loo sheegay. Aad iyo aad waxaan uga calool xunnahay meesha uu nooga tegey iyo qaymaha weyn oo naga baxay iyo garabkeenna dhaawac ahoo na gaaray. De geeridana in laga wax ka xumay la yidhaahna waa laga fiicantaho, diintu waa ma ogola, laakiin waa dhaawac weyn oo nagu yaalo. Ilaahay baan ugu sabraynaa.
Maamulka meelgaarka meesha ka jirana aniga hadda shakhsiyan waa la hadlay arrintaa inay maaragtay bal la dabagalo ciddii sabab u ahayd iyo ciddii ka dambeysay in lasoo xaqiijiyo, kadibna gacan laga geystay in dee haddii qofkaas la helo ama ciddii lagu ogaado in abaalmarinteeda la siiyo. Ayadana waa rajaynaynaa, haddana waa u baaqaynaa maamulka meelgaarka ka jiro Kismaayo inay arrintaa gacan ka geystaan, ciddii suldaanka ka dambeysay dilkiisii in la dabagalo, meelna lagu soo ogaado cidda ka dambeysa oo saxda ah. Waan rajaynayaa baaq.
Waxaa run ah dadka macnaha leh in ay taarget noqdeen oo bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed wax u ah dad muxuu ahaa dadka aad mooddo indhaha ka rida in la yidhi ayaa daba socda oo samaynayo.
Inta haddii aan ka gudbo Suldaan Caamir, dhammaanteen samari iimaan Allaha naga siiyo. Bulshadii Soomaaliyeed uu hogaaminayey oo madaxda u ahaa, oo ay ugu horeeyaan bulshada Sheekhaaleed ama Faaq Cumar, qofba siduu raba ha u dhigto, oo nin oday ah, mas-uul ahaa, dhaqan ahaa, siyaasi ahaa, hogaaminayey Bulsho badan oo aada u qiimo badan ayuu ahaa Suldaan Caamir.
Innaga iyo iyagana inuu Ilaahay mataqaanaa bedelkiisii inuu Ilaahayna siiyaan rajaynaynaa. Runtii waxaa dishay macnaha gacan dhaalima ayaa dishay, oon dhihi karno waa fulinimo in qofka loo soo dhuunto oo mataqaanaa inta bastoolad hoosta lasoo gashto la dilo. Waa fulinimo, waa qof maaragtay aan geesi ahayn. Soomaalidana dhaqankeeda waagi hore kumay badnaan jirin.
20-ka sano ee burburka wuxuu ahaa suldaan maaragtay ka shaqeeya sidii Jubbooyinka ay ku horumari lahaayeen. Iskuulaad buu furay, wuxuu caawini jiray arday badan oo agoomo ah iyo arday masaakiin ah inta aan loo dhiibin suldaannimadu aabihii intuuna dhiman.
Dibadbax lagu taageerayo shirarka dib u heshiisiinta ee ka soconaya magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana dibadbaxa oo ay soo qaban qaabiyeen ururada haweenka ee ku dhaqan magaalada Kismaayo sidoo kale looga soo horjeeday dilalka maalmihii ugu dambeeyay ee ka dhacaya magaalada Kismaayo. Waryaheena Qadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan waxa uu inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Dibadbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen ururada haweenka magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu taageerayay shirarka dib u heshiisiinta ah ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday gudaha magaalada Kismaayo, iyadoo sidoo kale dibadbaxan looga soo horjeeday dilal maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay gudaha magaalada Kismaayo. Dibadbaxayaasha oo watay boorar ay ku qornaayeen halkudhigyo lagu taageerayo nabadda loogana soo horjeedo dilalka mararka qaar ka dhaca gudaha magaalada Kismaayo ayaa socod dheer oo ay ku soo mareen wadooyinka magaalada Kismaayo waxay markii dambe isugu soo aruureen garoonka Waama ee magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha ururka haweenka Jubbaland Badraan Maxamed Cabdulle iyo qaar ka mid ah haweenkii dibadbaxa dhigayay ayaa warbaahinta la hadlay.
Ayaga maanta horta lambar 1 waa taageeraha ra'iisul wasaaraha federaalka ah oo uu fidiyo gogosha Jubbaland uu dhigay nabadda. Midda labaad uu ka furay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, taageeraha dadka laayo habeenkii ee isu dhex mara nabadda, waa dadka nabadda diido. Waxaan u haysanaa qoryo, waa qori waxaan gacanta ku hayo, waa qori aaka ah, waa bam, waa dhashiike, waa dhashiike, waa bam, waa aake, waa qoriga silsiladda leh, waa taangi gacantaan ku haynaa, afkayagaa taangi ah. Haddaan nahay haweenka Jubbaland ee saddexda gobol ee Jubbaland, Ilaahay ballantiisa waxaan ku qaadnay nabadda ninkii diidaan gacan saarnaa. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan doonaynaa 23 sanaan balaanbalnay, 23 sanaan waxbarasho la'aan nagu dhacday, 23 sanaan dad dib u dhacnay. Waxaan doonaynaa nolol, waxaan doonaynaa nabad, waxaan doonaynaa nabad, waxaan doonaynaa nabad.
Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed ee ku nool saddexda gobol ee Jubbaland, nabadaan taageeraynaa. Ka gurguuranaya maradaas cad baan ka qaadanay, nabadaan qaadanay, nabadaan rabnaa. Ra'iisul wasaarahanaga federaalka Soomaaliya nabadii iyo gogosha noogu baaqaan gacanta haynaa.
Haweenka Jubbaland waxaanu doonaynaa nabad, waxaanu diidanay oo ka soo horjeednaa dagaalka ka dhex jira magaalada habeenba qof la dilaayo. Dagaalka waanu ka soo horjeednaa, waanu ka banaanbaxnay, waa dad la isku dhufanayo, waa diidannahay, waa ka soo horjeednay. Maamulka Axmed Maxamed Islaamna waxaan ka codsanaynaa inuu ammaanka la isu taago rag iyo dumarba oo ammaanka la sugo. Carruurtayadii waatan iyagaa afkooda ku hadlaya, nabad bay doonayaan.
Inkastoo magaalada Kismaayo ay ka socdaan shirar dib u heshiisiineed oo ay wax ka wado xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa haddana waxaa mararka qaar magaalada ka dhaca dilal kala duwan oo loo geysto dadka birimageedada ah iyo saraakiil ka tirsan maamulka Jubba. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Shir looga hadlayay waxqabadka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe. Waxaa warkan Garowe inooga soo dirtay wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Shirkan oo looga hadlayay waxqabadkii wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka Puntland ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda, gudoomiyaha gobolka Nugaal, ururada bulshada iyo xubno ka socda beesha caalamka. Ujeedka shirka ayaa ahaa in laysla garto geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland. Shirka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiqani Xaashi Cali Buumbo, waxa uuna ku ammaanay wasaaradda howlaha ay qabatay Intii ay jirtay iyo weliba horumarada ay ku tallaabsatay, isagoo wasaaradaha kale ugu baaqay inay soo bandhigaan howlaha ay qabanayaan si loo ogaado horumarka ay ku tallaabsanayaan.
Ama maxaan ku rahdaa inaan ku hogaamiso shaqo wacan oo ah shaqooyinka mujtamaca ay u hayso, hadday noqoto xagga federaalka iyo xagga dastuurka. Ayaan rajeynaya runtii inaan si fiican inagoo dhan ula shaqeyno siday hore ugu kici lahayd, siday shaqadeeda u gudan lahayd, sidii maxaan ku rahdaa barnaamijka iyo ajandaha loogu talagalay ay kor u qaadi lahayd, inaan dhammaanteen kala shaqeyno, gacanna aynu ka siino. Maxaa yeelay haddaynaan gacan siin macquul maaha inay keligeed istaagto.
Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka Puntland Saare Siciid Nuur ayaa dhankeeda sheegtay wasaaradda dastuurka inay ujeedka ugu weyn ee ay ku tallaabsanayso tahay geedi socodka dimuqraadiyadda iyo weliba in ay muhiim tahay in la ogaado sida ay u hirgeli karto dimuqraadiyeynta. Wasiirka ayaa soo hadal qaaday doorashadii ka dhacday Puntland, iyadoo sheegtay inay si dimuqraadiyad ah oo ku daysho mudan u dhacday.
Waxaa weeye democratization processkaas ama geedi socodkaas dimuqraadiyadda maxay u keeni kartaa Puntland? Haddii si negative loo isticmaalo, negative bay noqon kartaa, laakiin hopefully inay wax positive ay noqoto, wax wanaagsan ay noqoto. In aan la fiiriyo ilaa iyo hadda maxaa geedi socodkaas wax maanta bilowday ma aha. 15kii sano oo Puntland jirtay ayuu bilowday. Maalintii ugu horeyso organiskii la sameeyey dowladnimo oo baarlamaan la sameeyey. Marka waa iska garan kartaan qiimaha ay noo leedahay annagoo dhan, dowlad ahaan iyo shicib ahaanba, inaan gaarno yoolkaas asaga ah. Inaan gaarnona waxaa loo baahan yahay collaboration fara badan inuu ka dhaco wasaaradaha, khaas ahaan iyadoo wasaaradaha oo dhan ay tahay. Khaas ahaan baa waxaa jira wasaarada si gaar ah aan maaragtay wada shaqayn aan u leenahay ama shaqooyinkeena isdhexgelayaan oo loo baahan yahay si gaara inaan la siiyo. Marka ujeedooyinkaas kuma gaari karno annaga wasaarad ahaan keligeen, mana aha annaga keligeen aan mas-uuliyadda leenahay. Mas-uuliyadda dimuqraadiyeynta ama democracy saan u gaarno.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Siyaasiyiinii waxgarad ka soo jeeda degmada Qandala oo ka tirsan gobolka Bari ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay u kuuragaleen xaaladda degmada Qandala. Waryaheena Axmed Maxamuud Axmed ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa uu inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Wafdigan uu hogaaminayay siyaasi Doctor Yaasiin Faarax Cartan ayaa gaaray degmada Qandala ee gobolka Bari maalmihii lasoo dhaafay, iyadoona bulshada ku dhaqan degmada Qandala ay kala kulmeen soo dhoweyn diiran. Kulamo gargaara oo wafdigan ula qaadatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Qandala kadib ayaa waxaa ka warbixiyey degmada Qandala iyo xaaladeeda.
Waxaan kaga hadlaynaa shirkan ama ajandihiisu uu ku saabsan yahay waxyaalihii aynu qabanay 2012 ilaa 2013 iyo waxyaalaha aan rabno insha Allah biidnillahi kariim inaan qabno 2012, 2013 ilaa 2014. Waxaynu soo qabanay, sidaa ogtihiin, 2012 iyo 2013 inaanu sameynay wacyigelin badan oo aynu ka sameynay magaalada gudaheeda iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Qandala. Wacyigelin kadib, waxaa ogtihiin degmada Qandala inaan wax barnaamij oo ka shaqeeya aanay jiri jirin. Waxaan bilownay inaanu la shaqo bilowno ama aanu la howlgallo ururo badan oo hadda ka shaqeeya degmada, iyadoo horey wax urura aanay uga shaqeyn jirin. Waxaa kowkaa ururka Badbaado oo hadda nala socda oo iyo waddooyin ka shaqeeyey. Waxaa jiray ururka ABD urur la yidhaahdo, oo ururkaasuna yahay ururka ka shaqeeya MCH ka wada labada barnaamij oo OTB da iyo barnaamijka MCH da oo ka nutritionka hooyada uurkale iyo dhallaanka. Waxaa jira barnaamijyada kale aan ka bilowna, waxaa ka mid ahaa barnaamijkani wadaan ururka BGA oo iyaguna ka shaqeeya saddex goobood oo ay ka mid tahay Unuun iyo Ceelgaal, oo iyana ka wada waxbarashada dadban oo hadda ka waday muddo iyo 2 sano.
Doctor Yaasiin Faarax Cartan ayaa isaguna ka hadlay waxyaalihii indhihiisu ay qabtay intuu ku sugnaa degmada Qandala oo ah degmo qadiimiyo ka tirsan gobolka Bari ee deegaanada Puntland.
Waa salaaman tihiin bulshada reer Qandala dhammaan. Waxaan aada ugu faraxsannahay waftigaygaan yimi inaannu halkan soo booqanno, isla markaa annagoo indhahayaga ku aragnay dhaqdhaqaaq fiican inuu ka muuqdo magaaladii Qandala ee shaqaynayso.
Degmadii shaqaynayso, iskooladii shaqaynayaan, cusbitaalkii shaqaynayo, MCH kii shaqaynayo, xabiskii shaqaynayo. Alxamdulilah, maanta inay magaaladu meel fiican marayso.
Siyaasi Maxamed Cilmi Dheere iyo aqoon-yahaan Yaxye Wacay Siciid ayaa uga mahad celiyey shacabka degmada Qandala siday uga shaqaynayaan dhanka horumarinta ee degmadaasi.
Annagu waxaanu ka nimi Boosaaso, waxaanu soo marray badda. Ujeeddada iyo nuxurka iyo safarku wuxuu ahaa, maadaama 15 sannadood Puntland ay hadda laamiga ka degtay oo waddada rafka ah hadda dowladdu madaxweynuhu uu marayo, inaannu dadkeenna u sheegno in loo soo jeestay waddooyinka ka baxsan laamiga inay Puntland wax ka qabato. Sidaa darteed inaynu innaguna ka faa'iidaysanno.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh degmada Qandala dadweynaha ku nool ay uga shaqeeyaan amniga, ay uga shaqeeyaan horumarka, ay uga shaqeeyaan isku xirka, ay ugu heellan yihiin dowladooda iyo dadkooda iyo waddankooda inay u dadaalaan ula shaqeeyaanin.
Qaar ka mid a odayaasha degmada Qandala ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wax walba oo lagu horumarinayo degmada Qandala, islamarkaasna ay soo dhoweynayaan.
Oo na soo booqday ee yimid degmada Qandala, aad iyo aad baan anigu afkii degmada shacabka reer Qandala ku hadlaya waa soo dhawaynaynaa, 100% baan ku soo dhaweynayna magala wafanka.
Taas markaan soo dhaafo, magaalada Qandala, sida odayaasha iga horreeyay ay ku hadleen, waa magaalo qadiima.
Degmada Qandala ayaa ka mid a deegaanada ugu qadiimisan gobolka Bari, iyadoona ay leedahay waxyaalo muhiim ah shacabka reer Puntland oo dakhli badan uga soo xiroon karo. Waxaana ka mid ah waxyaalahaasi qoori aad u ballaaran oo ay leedahay degmadaasi iyo weliba xarumo warshado badan oo ku yaala, iyo sidoo kale waxyaalaha dhaqaalaha leh ee ka lagu magacaabo inay deegaanada Puntland caanka ku tahay. Axmed Nuune, Somali Channel, Boosaaso.
Duud Mudug oo ah urur ay ku midaysan yihiin ururada dhalinyarada gobolka Mudug ayaa waxa ay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, sida uu warbixintan inoogu diyaariyey wariyaheena Guuleed Jaamac Maxamed oo inooga soo warama magaalada Gaalkacyo.
Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka dhacay kulan ay iskugu yimaadeen dhammaan ururada dhallinyarada gobolka Mudug, kuwaasoo ujeeddada kulankoodu ahaa in ay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub u doortaan dalladda ay ku midaysan yihiin ee Dud Mudug. Doorashadan oo ah mid sanadla ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyeyaasha ururada dhallinyarada, waxaana codad ka dhiibanayay guddoomiyeyaasha ururada dhallinyarada ee ka jira qaybaha kala duwan ee gobolka Mudug, iyadoona musharax walba la siiyey wakhti uu kusoo bandhigo waxqabadkiisa ugana waramo heerkiisa waxbarasho iyo khibraddiisa. Codayn dheer kadib ayaa waxaa natiijada codadka iyo sida ay u dhaceen ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha sharci dejinta ururka Dudmudug, Maxamed Maxamuud Kaboqolof, ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo.
Haatana waxaanu ku dhawaaqi doonaa doorashadii sida codadka loo kala helay oo loogu guulaystay. Welina xaq baan u leeyahay, waa waajibi saaran inaan ku dhawaaqo. Guddoomiyaha iyo guddoomiyaha dalladda waxaa ku tartamayey labada xubnood ama labada mudano oo kale ah Jacfar Yuusuf Cabdallah iyo Uweys Axmed Sarbeeya oo ahaa guddoomiyihii hore ee ku-xigeenka dalladda Dulmudug. Jacfar Yuusuf Cabdallah wuxuu helay 11 xubnood ama 11 cod buu helay, halka uu ka helay Uweysna laba cod. Waxaana guddoomiyenimada xaq u yeeshay aad doorateen Jacfar Yuusuf Cabdallah. Guddoomiye ku-xigeenka waxaa u tartamayey Cabdicasiis Salaad Cuday oo ah oday waayo aragnimo leh, isagana cid lama tartamayn, laakiin Cabdicasiis waxaad u codayseen 14kiina codba waad siiseen, aad baana ugu mahadsantihiin. Waxaana guddoomiye ku-xigeen ah laga bilaabo maanta oo taariikhdu 27-ka bisha ay tahay, guddoomiye ku-xigeen waxaa ku guulaystay nasiibna u yeeshay Cabdicasiis Salaad Cuday.
Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee ku guulaystay xilka dalladda ay ku midaysan yihiin dhallinyarada gobolka Mudug, Jacfar Yuusuf Cabdalla, ayaa u mahad celiyey guddoomiyeyaasha ururada dhallinyarada gobolka, isagoona ballan qaaday inuu waajibkiisa gudan doono.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin sida sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee karaamada leh aada ii doorateen. Waxay la tahay waxaan wada galnay ballanqaadyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa hadduu Alle inaan kasoo bixi doono ballanqaadkaas. Waxaan rajeynayaa inay la shaqeyn doontaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalkiina. Waxaan sidoo kale aan xusayaa Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo mataqaana u hambalyeynayaa dhammaan agaasimayaasha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sidii sharafta leh mataqaana aad igu doorateen. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan mataqaanaa wax badan aan mataqaanaa iswareysan doono, wax badanna aan wax ka qaban doono. Haddee waa mahadsantihiin mar labaad.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka ururka Dudmudug ayaa waxaa ku guulaystay Cabdicasiis Salaad Aadan. Ugu dambeyntiina, xildhibaan Xidig Gabayre Gaas oo ka mid ah xildhibaanada degmada Gaalkacyo ayaa dhallinyarada u soo jeediyey talooyin ku aadan doorashooyinka.
Doorashooyinka waa daawataan, aad ka warqabtaan, aqoon baad u leedahay. Dabcan waxaan u malaynayaa in badan baad isu soo dooranayseen, gacantaag baad ku dayayseen. Insha Allah next time waxaan rajeynaynaa doorasho sanduuqa inaad samaysaan oo qof walba codkiisa uu free u yahay inuu doorto, waayo waxaa laga yaabaa hadeer ninka Jacfar doortay iyo ninka kale inuu yidhaahdo adigu maad dooran, hadhow wada shaqeyn fiican kulama muujinayo. Sidaa daraaddeed, si tuhumka iyo maaragtay isqaqabsi dambe uusan u dhicin, waxaan rajeynaynaa doorashada xigta inaad ka dhigtaan insha Allah tacaala haddii Ilaahay imaado sanduuq.
Guleed Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Gaalkacyo.
Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota iyo madax ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa waxaa si weyn ay ugu cambaareeyeen xarigga lagu hayo Soomaalida ku nool waddanka Kenya. Waxaa warkan inoo soo diray Siyaad Siciid Saalax.
Shir ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah Soomaalida ku nool gobolka Minnesota iyo madax ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa si adag loogu cambaareeyey xarigga lagu hayo Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ama dalka Kenya, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay la kulmayey dhibaatooyin isugu jira jirdil iyo tarxiil.
Haddaanu nahay Somali community ee Minnesota iyo Somali communityga Maraykanka degan oo dhan, waxaanu isugu nimid meeshan American Refugee Committee, annagoo maanta weydiisanay dowladda Maraykanka inay tallaabooyin cadcad ka qaado caqabadaha iyo dhibaatooyinka lagu haya qaxootiga Soomaaliyeed ee Kenya. Waxaan kaloo weydiisanay dadweynaha reer Maraykan inay nala garab istaagaan oo ay maanta noo soo baxeen in arrintan ka taagan Kenya, human rights issue-ga ah ee lagu soo sheegay in rape uu socdo, soo sheegeen extortion iyo lacag aruursi iyo baad iyo dadkoo la dhoofinayo, in arrimahaas laga daayo qaxootiga Soomaaliyeed baanu ka codsannay dowladda Maraykanka iyo dadweynaha Maraykanka iyo international community-ga oo dhan maanta.
Today, thousands of Somali refugees in their own neighborhood are threatened, their whole livelihood is turned upside down for decisions that are beyond their control. So I think it behoves that we come together and lend our voice and our ability, different levels of power that everybody can exercise to some level, that we gather today and pray for those people and also for the leaders that are making these decisions that necessarily they may not see the consequences of their actions.
Very clear. This woman, this young lady, a Somali refugee, shows a bruise on her shoulder inflicted by the Kenyan police during the crackdown. And we are her voices, their voices. Since they're not here, they're detained, abused, tortured, deported. In the history of humankind, we've seen these kind of pictures before. We have. We have seen these. Will history repeat itself? Talk about the Holocaust or other atrocities that had taken place in the history. Is this again the same kind of a Holocaust? What's going on here? Why are these people put in cages? Why? What have they done?
So we are standing here. The Kenya government, they have legal ways that to stop or fight with the terror, not through the innocent people who are in Eastleigh, like all the people that we see, the children, the pregnant women.
When you're in Kenya, for those of you who've never been there, it's common to encounter people who are as Kenyan as anyone else, but who also have their roots in Somalia. Many are high government officials. Many are business people. When you go to the downtown mosque, Jamia Mosque, it's actually, Kenya is a multiracial society. You see white people who are Kenyans, you see Asian people who are Kenyans, you see Somalis, you see People of various kind of backgrounds. So it is actually quite disturbing to see a trend where one ethnic group is sort of singled out.
This kind of extrajudicial action can't be allowed to happen. And I really want to commend everyone today for being so thoughtful about the steps that need to be approached. First, to raise awareness. And I hope that everyone will go back and speak to their communities and to their networks and to urge more action in terms of reaching out to our elected officials, to people at the State Department, to people at the Minnesota legislature who have connections to others throughout the country, and of course to our wonderful elected officials in Washington, D.C.
Waxaanu ka codsanaynaa, maadaama aan nahay dad citizen oo Maraykana, canshuur dhiiba, waddanka ka mid a waddankeenina aan joogno, xaggan ay joogaan dad fara badan ehelkii casharadii ka bil aadam ahaana ayna marnaba diinta ogolayn, caqliga ogolayn, in madaxda inala joogaan qaar ka mida in arrintaa fariin xoog badan aan insha Allahu gaarsiina. Iyagana waxaan ka sugaynaa inay mowqif cad insha Allahu ka istaagaan. Wajazaakum Allah khayr.
2.8 Somalis are in Kenya, not because they're refugees. The Kenyan border moved into Somalia in 1963. When the partition of Africa in 1884, the British gave that part of Somalia to Kenya. So they are not refugees. They have every legal right to be there. But today, they are being rounded up indiscriminately. 30 MPs are in the Kenyan parliament. The third most powerful man in Kenyan government is Somali. How can you logistically segregate Somalis in Kenya?
Kulankan oo ka dhacay magaalada Minneapolis ayaa laysku soo hadal qaaday in cadaalad lala tiigsado dowladda Kenya ku aadan habka ay ula dhaqantay kumanaanka qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalkaas. Siyaad Siciid Saalax, Somali Channel, Minnesota.
Haweenka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa waxa ay magaaladaasi ka bilaabeen ololo nadaafadeed oo ay markaasi kusoo celinayaan bilicda wadooyinka magaalada iyo weliba xeebaha loo dalxiiska tago ee magaalada Kismaayo. Waa kan mar kale waryaheena Qadar Maxamuud Xareed oo warbixintan Kismaayo inooga soo diray.
Ololaha nadaafadeed oo ay fulinayaan haweenka ku nool magaalada Kismaayo oo taageero ka helaya maamulka degmada Kismaayo ayaa waxaa lagu nadiifinayaa wadooyinka waaweyn iyo xeebaha magaalada Kismaayo, kuwaasoo dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay ay buux dhaafiyeen qashin aad u fara badan. Qaar ka mid ah haweenkii fulinayay ololaha nadaafadeed ayaa sheegay in howshan oo ay ku qabanayaan si iskaa wax u qabso ah ay ku doonayaan inay ku nadiifiyaan xeebaha iyo wadooyinka magaalada Kismaayo oo aada u wasaqaysan.
Guraynaa qashinkii magaalada ka buuxsamay oo aan sanad la gurinin oo badda lagu shubo oo magaalada dhan halkaa keento. Insha Allah waxaanu doonaynaa magaalada dhan inaanu ka dhammayno. Shanta xaafadoodba waa gelaynaa haddii idanka Ilaahay ka dhigo. Sabiilulaahi baan ku shaqaynaynaa. Waddanka yaga inaan u dhibanno baan rabnaa. Sidaasaan waxaan doonaynaa inaan uga shaqayno oo qashinka guro oo nadiifinno oo nabadda ilaalinno oo wax walba oo wax keenaya aanu ka ilaalinno. Badda waa baddii dalxiiska loo imaan lahaa oo fiicnayd oo waddanka, ayadii baa qashinka lagu shubaa, ayadii baa waxa balagaynayaa. Marka waxaan doonaynaa sidaas in laga daayo. Haddii aanu xaaqno, waxaanu ka codsanaynaa dadka Soomaali oo Kismaayo inaanay qashin u celin badda. Badda qashinka ha ka daayeen. Badda waa baddan, waa kuwa carruuraheenna ku cayaarayaan.
Waxa weeyaan nadaafad la'aan waa Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi nadaafaddu waa iimaanka barkeed.
Waa fiicannahay, alxamdulilah.
Marka
Haa, hadda hawl baanu ku jiraa, waxba kaa maqli maayo, iska daa.
Caafimaadna ma jirahayo. Caafimaadkeennii ee ma taqaannaa nolosheennii waxaanu maanta u bixinay borogaraamka kan ee noloshii oo soo noqotay, Life Come Back, noloshii oo soo noqotaanu u bixinay borogaraamkan, waana saas u soconayaa.
Ibraahim Maxamed Yuusuf Time Jilic, guddoomiyaha maamulka degmada Kismaayo, ayaa isna qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo ugu baaqay inay ka qayb qaataan dadaalada iskaa wax u qabso ah ee dib loogu soo celinayo bilicdii magaalada Kismaayo.
Hawshan waxaanu bilownay xooggeeda maalin shalay ah, waxaana fulinaya dadweynaha magaalada Kismaayo oo iskaashaday, hadday yihiin iskaashatooyinka gaadiidka, xaafadihii, Ururada bulshada, dhammaan dadkii Kismaayo oo iskaashaday baa wada, waana hawl iskaa wax u qabsaa. Ma aha hawl NGO, ma aha hawl cidi kharash ku bixinayso, ma aha hawl dan kale laga leeyahay. Waa hawl iskaa wax u qabso in lagu nadiifiyo magaalada Kismaayo loogu talagalay. Waxayna bilaabatay maalinkii shalay ahaa. Haddii Alla idmana waa wadaynaa ilaa aanu magaalada qashinka ka dhammayno shanta xaafadood.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Hay-adda Rajo Relief ayaa waxa ay ceelal ka qoday masaajid ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, sida uu mar kale kusoo waramay waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Ceelkani ayaa waxa uu yahay mid ay taabagelisay hay-adda Raja Relief oo ay waqaftay haweeney lagu magacaabo Xaliime Axmed Maxamed oo ay u baxsatay waalidiinteeda inay u noqoto sadaqa jaariyada. Ceelkani ayaa waxa uu yahay mid ay baahi u qabeen jamaacada masaajidka, iyagoo halkaasi ka jeediyey khudbado qiimo leh ee ku qotoma sadaqada jaariyadda ah.
Allah una maaragtay, alxamdulillah, ceelkan oo noo soo waqaftay horta ajrigaasna Allah ka siiyo, dembi dhaaf iyo maqfir Allah ka siiyo. Aabaheed iyo walaalkeed iyo walaalaheed iyo ahaaladeed inta uu soo waqaftana dembi dhaaf Allah ka siiyo, adduunyo fiicna aakhir filtan Allah siiyo, waxay doonayaan khayr Allah futuuxaad Allah siiyo, wixii sharan Allah ka kaafiyo, awlaadda baar Allah ka dhigo, maalka mudid Allah u barakeeyo, waxay doonayso khayr Allah ku siiyo, wixii sharna Allah ka xijaabo, adduunyo fiicna aakhir filtan Allah ku siiyo, adduunyo fiicna aakhir filtan Allah ku siiyo. Ceelkan alxamdulillah meel oo looga baahan yahay keentay, alxamdulillah rabbil caalamiin. Baahideeda aakhir Allah tiro, baahideeda aakhir Allah tiro, kuwa carshiga Ilaahay hoos siyaarsana maalinta qiyaamaha Allah ka yeelo, bacdiga maalinta Ilaahay kuwa maarata Ilaahay u naxariisana Allah ka yeelo, waxay doonaan khayr Allah waafajiyo. Ilaahay maarata adduunyo fiicna aakhir filtan Ilaahu sii, Ilaahu maalka Ilaahu u barakay, Ilaahu maalka Ilaahu u barakay, Ilaahu awlaad Ilaahu u barakay intay u
Insha Allah maarata waalidkeedna Allah gaarsiiyo, waa ayagana Allah u naxariiso insha Allah. Maarata annagana kuwii waalidkood usoo wax usoo sadaqeeya Allah naga dhiga, aamiin insha Allah.
Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu ayadan Ilaahay ka aqbalo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalo insha Allahu tacaala, annagana aan u ducayno insha Allahu tacaala. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma acdi nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayra man zakaaha anta waliyaha mawlaaha. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayra man zakaaha anta waliyaha mawlaaha.
Ma aha markii ugu horreysay oo hadda Raja Relief ay ceel ay ka qodo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo mashaariic khayri ah oy fara badan hore ay ugu fulisay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Buuhoodlana isu soo bax ballaaran oo roobdoona ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle, gaar ahaana garoonka kubadda cagta, waxaana halkaasi khudbado roobdoonka ku saabsan ka jeediyey culimaadudiinka Buuhoodle, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cali Dhagjar.
Iyadoo gobolka Cayn haatan uu ka jiro jiilaal aad u daran oo soo food saaray dadka iyo dunyada ku dhaqan guud ahaanba gobolka Nacayn iyo qaybo ka mida dalka Soomaaliya, ayaa saaka Buuhoodle waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo roobdoon ay isugu soo baxeen guud ahaanba bulshada ku nool magaalada Buuhoodle. Dibadbaxan roobdoonta waxaa horkacayay culimo udiinka gobolka Nacayn, waxaana bulshada gobolka Cayn ay Ilaahay ka baryeen inuu siiyo raxmaad degdega. Waxaana halkaa ka hadlay qaar ka mid ah culimo udiinka gobolka Nacayn.
الحميد. عباد الله، إن الله أرشدنا عند احتباس المطر إلى أن نستغفره من ذنوبنا التي بسببها حبس المطر، التي بسببها حبس عنا المطر. قال تعالى حكاية عن هود عليه السلام: ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. فالإكثار من الاستغفار والتوبة سبب لنزول المطر. قال تعالى: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. عباد الله، إذا تبتم إلى الله سبحانه وتعالى واستغفرتموه وأطعتموه كثر الرزق عليكم، كثر الرزق عليكم وأسقاكم من بركات السماء وأما الزرع وأدر لنا الضرع وأنزل علينا من بركات السماء واجعل ما أنزلته قوة لنا على طاعتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من فضلك ورحمتك. اللهم إنا نسألك من فضلك ورحمتك.
فإنهما بيديك ولا يملكهما أحد سواك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث.
لا، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa madar khayr qaba, mid caamo oo ummadda wada gaadha, mid dad iyo dunyaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu camimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa barakaadka samooyinka iyo kuwa dhulkaba inuu ina siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqihiisa waxaa ugu weyn madarka cirka ka imanaya oo cid walba risqi baa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala madar khayr qaba Allah ina siiyo. Roobdoon baa maanta loo soo baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuusan inagu hoojinin baryadaa aynu baryana, inuusan inagu qadin. Waa uga baranay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo soo naxariisto ayaan rajaynaynaa. Wasala Allahu
Dadka masaakiinta, dadka biyaha haysta, maxaad u sheegaysaa? Dadku waa kala jilicsan yihiin.
Dadka waxaanu leenahay wixii waxaye ee dadka wax ku dhaamo inaad wixii aad dhaantaan wax tartaan, biyaha la wada cabo. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, buu Alle subxaana wa tacaala yidhi. Markaad isu naxariisataan, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, markaad isu naxariisataan yaa idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala idiin naxariisanaya. Alla isu naxariiso.
Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريعا سحا عاما غدقا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم أسقنا غيثا والرحمة ولا تأخذنا بالسنين. اللهم أسقنا غيثا والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم أسقنا غيثا والرحمة ولا تجعلنا من القانطين برحمتك يا أرحم الراحمين.
Roobdoontan oo ka dhacday fagaaraha waqooyi ee magaalada Garowe waxaa isugu soo baxay boqolaal dad oo isugu jira rag iyo haween, caruur iyo ciroolaba leh, kuwaasi oo isugu soo baxay siday u baryaan Allaweyne si uu u siiyo raxmaad, maadaama xaaladdu ay kululaatay oo ay dib u dhaceen roobabkii guga oo xilligan oo kale la sugayey. Munaasabadan oo abaabulkeeda ay iska kaashadeen wasaaradda cadaaladda iyo culimada magaalada waxaa ka dhex muuqday wasiirka cadaaladda iyo duqa degmada Garowe, waxaana ku yaraa madashaasi madaxda dowladda oo aan inta badan kasoo qaybgelin roobdoontaasi. Wasiirka cadaaladda Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame oo khudbad ka jeediyey salaada kadib munaasabadaasi ayaa si gaara u sheegay in loo baahan yahay in la isku naxariisto maalintani oo kale si ay usoo degdegto naxariista Eebe.
Yaalow, xaalad adag baynu ku jiraa, waxba isma tari karo badan. Haddii biyuhu go'aan, yaa biyo keeni karaan Alla ahayn? Cid kale ma keeni karto. Waxaa laydinka codsanaya ama idinka dalbaynaa in laysku naxariisto. Haddii laysu naxariisto, raxmadda Ilaahay waa imaanaysaa. Waa sababaha raxmadda lagu helayo. Haddii nin barkadiisu buuxdo, kuwa kalena ay ka maran tahay, tiisu meel gaari mayso. Walaalihiis ha laysugu naxariisto. Annagu haddaanu xukuumadda nahay, waxaanu ku dhawaaqnay waddanka inay ka jirto xaalad adag oo ah baad iyo biyo la'aan, in macnaha dadku dhexdooda inana aynu isu naxariisanno. Wixii wax inagu tarayaana raxmadda Ilaahay baa ka weynayna soo gaaraysee. Laba saddexdaa casho waxa weeyaan ha la isgaarsiiyo. Markaynu isu naxariisano, Rabbina arraaximuuna yarxamuhum arraxmaan.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ku duceeyey in Rabbi aqbalo ducadooda ayaa sheegay sidoo kale in loo baahan yahay in la xoojiyo kulamada caynkan iyo kale ah, iyadoo oo uu sheegay in loo baahan yahay in laysu soo baxo xitaa xilliyada barwaaqada si markaasi loogu xamdiyo nicmaadka badan ee Eebba bixiyo, halkii la isugu iman lahaa oo keliya marka dadku ay dhibaatadu timaado.
Waa wax weyn qofkii dareemaya. Waxaan malaynayaa kolley waa wax haddana ina ku yar xafladahaasoo kale inaynu isugu nimaanno, ee aynu isugu nimaanno xaflado badan oo kale oo haddii kulligood laysu miisaamo adduunka inta ka dhacdo oo dhani ayaan saacad taas loo soo bambaxo ayaan dhammayn. Ilaahay marka hayna waafajiya midda maslaxaddu ku jirto oo ah midda adduunkana waxayna anfacaysaa, aakhirana waxayna anfacaysaa. Oo haddana ha la sii badiyo. Waxaan leeyahay yaynaan ka dhigin keliya war goorta inaga xoogaa yar layna ku dhuujiye, aynu ka dhigno nabadgelyo markii Ilaahayna siino inaynu inta banbaxno Ilaah u xamdi noqno. Aynu ka dhigno markii raxmad waasaca Ilaahayna siiyo inaynu bannaanka u baxno oo Ilaahay maaragta aan u banbaxno oo xamdi noqno, oo baahideenna yaynaan ka dhigin marka culaysku ina hayo, ee mar walba marna aynu xamdinaqna muujinno oo u banbaxno.
Marna aynu baahida iyo daciifnimada muujinno oo Ilaah barino.
Marka intaasi laga yimaado, magaalada Garowe iyo agagaarkeeda waxaa si weyn looga dareemayaa baahida guud ee ka jirta roob la-aanta, waxaana ducooyinkii laga soo jeediyey munaasabadaasi ka mid ahaa in Ilaahay uu ku manaysto raxmaadkiisa dadka iyagu ku tabaalaysan gobolada dhexe ee Soomaaliya, halkaasi oo la sheegay in ay dad ugu geeriyoodeen biyo la-aan. Faysal Khaliif Bare, Somali Channel, Garowe.
Guud ahaana daawadayaasheenu jecelnahay, war wuxuu gudaha dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaro oo aad kala socoteen Somali Channel xilligan waa inaga intaa. Cidduu warka iyaga seego waxay dib uga daalacan karaan bogga YouTube-ka aynu ku leena waa Somali Channel. Inta warkeena warka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono, waa Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto iyo bahda Somali Channel oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.